Afuri Walaalkaaga Sooman ay soo qabanqaabisay mu'asasada Abashiikh Al-Shaashi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadka danyartaa ee la gaarsiiyey afurkan ayaa waxaa tiradooda ay gaadhaysay 750 qoys oo ku kala nool gudaha caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka qaar ka mid ah. Barnaamijkan oo ah mid sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gobolka Banaadir, odayaasha beesha Al-Shaashi. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Nabadoolgeele oo ka hadlay midnimada beesha Al-Shaashi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga warkeyga ma dheero. Marlamaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Anigoo ku hadlaayo magaca reer Sheekh Abba, waxaan maanta markhaati ka ahay walaalaheena beesha Abba Sheikh inay qaabileen walaalahooda oo dhan ah Abba Sheikh, inay hormuud u naqatay Shaanshiyo inay midowdo.
Geesta kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Axmed Baarqab, ayaa u mahad celisay ciddii soo qabanqaabisay iyo mu'asasada Abashiikh Al-Shaashi ee barnaamijkan isku hawshay.
Waxaan rabnaa qof walba oo mas-uula, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka, meel walba ay joogaan, cid walba iyo goob walbaba, waxaan leeyahay walaalaha Abashiikh in ay ka warqabaan sida maanta ay uga warqabaan, dhaqaalaha aad u soo jartaan. Haddii adiga ilmahaaga guri qurux badan ay joogaan, haddii ilmahaaga adiga nolol wanaagsan ay haystaan, haddii ilmahaaga adiga Sainsbury'yada iyo Tescoyada aad uga adeegato, waxaa jira kuwa aan adeegan, dabka shidanaynin, dhar aan haysanin, korontada iska bixi karinin, ilmahooda awoodin.
Dhanka kale, Axmed Suufi Maye waa mid ka mid a nabadoonnada beesha Al-Shaashi oo isaguna hadalka qaatay ayaa ka warramay ujeeddada kulankani loo qabtay, waxaana uu sheegay in bisha barakaysan ee Rabadaan sanad kastaba ay afuriyaan dad tiradoodu gaadhaysa 700 iyo wax ka badan oo ku kala nool gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaah nagu kaalmeeyo. Intaa kadib, war hadal waxaa u qayr badan hadalka waxaan tusiyaa wixii hadal ahaa waxaa hadlay dadkii raggii iga horeeyey. Haddana waxaan kusii dhaweynayaa walaalkayga Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir. Fal tafadal. Bashiir sano hore waxay afuriyeen khadar gaaraya 620 qoys dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sanadkaane waxay ugu talagaleen 750 qoys inay afuriyaan. Magaalada gobolka Banaadir waxay ugu talagaleen 450 qoys gaaraya. Gobollada dalka sida Baydhaba, Hargeysa, Baraaba.
Gabagabadii munaasabadda Afuri Walaalkaaga Sooman waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, oo ka warramay in beesha Abashiikh Al-Shaashi ee soo qabanqaabisay barnaamijkani ay ku mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa horta waxaa sharaf inoo ah anoo ka tirsan maamulka degmada inaan goobjoog ka ahaado barnaamijkan loogu magac daray Afuri Walaalkaaga, weliba oo si gaara reer Abashiikh. Jaaliyadaha dibadda ku maqan oo issoo qabanqaabiyey in walaalahooda Soomaaliya joogaan, Xamar keliya ma ahan, Soomaaliya joogaan, inay saacidaan. Waxaan leeyahay Afuri Walaalkaaga barnaamijkan waa barnaamij.
Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.